Waayahay, hal baa u sharaxnaa kuwan. Communicating with students maxaa waaye? Communication skills, yani xirfadda oo communicationka, are most vital for interactions. Yani vital means important waay, waxay muhiim u tahay interaction with students, markuu macalinka ardaydiisa interaction la sameynayo, because maxaa yeelay the act of teaching itself require them. In your role, yani doorkaaga macalin ahaan lagaaga baahan yahay maxaa waaye? You are responsible, waxaa mas-uul ka tahay, yani for comprehending, in aad yani comprehending waxaa wax la fahmi kara inaad dhigtid siin karta ardayda, breaking down complex information, yani macluumaadka breaking down, yani inaad kala jarjari kartid oo u qaabeyn kartid, yani si yani qayb qayb ayaa ugu siin karta ardayda. Convey this information clearly, adoo ka dhigaysid, yani convey information clearly, mid nadiif adoo ka dhigaysid, to your student, ardayda, both verbal and non-verbal. Maxaana isticmaalaysaa? Verbal and non-verbal communication. Hore usoo qaadan. Verbal maxay ahayd? Markaa isticmaalaysid spoken iyo writing. Non-verbal maxay ahayd? In markaa isticmaalaysid body movement oo kale, gesture, eye contact. Yani maxaa laga rabaa? Labadaba waa inaa isticmaashid marka ardayda communication aad sameynaysid. Presenting in a manner that sustain their attention, yani aad u keenaysa qaab ama habkaas oo aad ku joogteynaysid yani attentionkooda, and listening, aad ku dhegeysanaysid, to and resolving, aad ku xalinaysid, their questions, su'aalahooda, or ama problemskooda. Waayahay, communication with parents iyadana maxaa waaye marka? As a teacher, macallin ahaan, you will also need, waxaa u baahan tahay, to communicate, inaad la xiriirto, effectively, si yani effectively, with parents, waalidiinta. This could take place, yani tan waxay dhacaysaa, through a variety of mediums, yani qaabab kala duwan ayay u dhacaysaa, including, waxaa ku jirta, phone calls. Tusaalahaan waalidkii call ku xiriiri kartiin, ardayda kaa wareysan karaa xaalkooda, emails, fariima isku dirsan kartiin oo email, and in person meeting, iyo waxay kaloo ku dhici kartaa inaad shakhsi ahaan aad u kulantaan. So you must be skilled, waa inaad xirfad u lahaatid, with both verbal and writing language, writing communication, yani midda verbalka ah, yani speakingka ah, iyo midda writingka, labadaba waa inaad u leedahay xirfad. Communicating with colleagues, midka markaad xiriir la sameynaysid collegekaaga. Communicating in the workplace, yani communicationka ka dhex dhacayo goobta shaqada, is important, asna waa muhiim, because maxaa yeelay it boosts, wuxuu kor u qaadaa, employee engagement, raise up, yani wuxuu kor u qaadaa qiimaha shaqaalaha, productivity, iyo wax soo saarkiisa, and satisfaction, iyo ku qanacsanaantiisa, to communicate effective, si yani effectively inuu ula xiriiro, yani communication ula dhiirigeliyo, with your colleagues, colleagues must be listen actively, waa inuu si firfircoon leh, yani wanaagsan ugu dhegeysto maamulkii. Marka la xiriirayso waxaa laga rabaa yani dad team waa baa tihiin, yani hal meel aad kula shaqaysan, si nidaam leh, yani in laisku dhegeysto, laisku ixtiraamo. Then iyadana waa muhiim marka communicationka build and in, yani wuxuu dhisayaa uuna keenaya trust, daacadnimo, of a constructive, soo bandhigaya yani quality, yani tayo sare inay meeshaas ka imaado. Waayahay, strategies for effective communication in the classroom, strategies yani kor u qaadida communication classroom. What we classify, yani waxaan u kala qaybin karnaa good iyo effective, yani effective ama good ayaan dhihi karnaa. Communication depends on the context, iyadoo yani ku tiirsan context, yani wax la gudbinayo. When you are presenting in front of a class, markaad taagan tahay yani presenting classka hortiisa aad wax kusoo gudbinayso, you will use, waxaad isticmaalaysaa, different strategies, strategiyon kala duwan, than when you are facilitating group discussion. Yani markaa facilitate gareynaysid, yani communication aad la sameynaysid yani kooxda, waxaad isticmaalaysaa hab gooni, isku mid maaha. Or speaking, markaa la hadlaysid, to student one to one, ama arday arday markaa ula hadlaysid, yani shaqsi shaqsi markaa ula hadlaysid, iyo group kamid ah fasalka markaa xiriir la sameynaysid, iyo fasalkii oo dhan oo iswato markaa yani communication la dhiirgelinaysid, isku mid kuma ahaanayso, way ku kala duwanaanaysaa. Waayahay, here we suggest eight strategies, yani meeshan waxaan kusoo bandhigaynaa sideed strategy that are applicable, yani taasoo muhiim ah, using, inaad isticmaashid weeye, to each of the context, Yani mid walba contentskaaga aad markaad gudbinaysid. Midkood maxaa waaye? Create, waa inaa abuurtid a safe learning environment, yani deegaan ku wanaagsan, ku habboon, safe ku ah, yani learning inay meeshaas baris ka baxdo, with supportive relationship, xiriir wanaagsanna meeshaas uu ka dhacay. Okay, midka labaad maxaa waaye? More teamwork. Yani tusaale ahaan si waxaan rabnaa inaan fahmo horta kow, fasalkaaga maxaa ka dhigaysa markaa soo gelisay? Yani fasal jawi degan leh, waxbarashana yani barisna aad kusoo gudbin kartid. Then maxaa sameynay? Teamwork. Ardayda koox koox baa iskugu xiraysaa, intiina hay ila socda, intiina ila socda ayaa leedahay, waa kala dhigdhigaysaa meesha. Okay, qodobka saddex, maxaa isticmaalaysaa? Body language. Waa soo sheegnay, waa muhiim, yani inaad hal meel aan istaagin, inta istaag, ardayda saxan, kaas fiiri, kaas fiiri, yani muhiim. Okay, active listening, yani si wanaagsan, si firfircoon inaad wax u dhegeysatid arday gadaal baahidiisa iyo kan hore iyo kan dhammaan inay ku siman yihiin. Okay, feedback, inaad yani feedback aad samayn kartid, jawaab celin, response muhiim waa ayadana. Sense of humor, yani inaad leedahay yani dareen kabtan, si marmarka qaar ardayda inaad ka farxin kartid, inaad ka qosolsiin kartid, inaa yani sense of humor inaad leedahay. Technical skills, xirfad technologyna inaad leedahay, isticmaali kartid teknolojiyada aad wax ka fahamsan tahay. Okay, be clear, inuu yahay mid fasiix ah waxaad soo gudbinaysay, yani la fahmi karo oo comprehending,